21-kii bishii labaad 2019-kii. Maantana taariikhda waa 2020. Waxaan u dhiganay markii horeaan bilaawnay dhismaha garoonkan qorshayaal. Sideedna guddiya baanu nahay. Waxaan ku caanbaxnay amba naloo yaqaano amba naloo garan ogyahay waxa weeye guddida nala dhiso nala dhammee. Waxa aanu qorshaysanay afar qorshe. Afartaa qorshe oo ah bogcaddan oo bannaan markii aanu nimi inaanu qorshayaasha ku hagno. Baleenka koowaad oo ahaa in garoonka deerka aan kusoo wareejino, ka labaad oo ahaa taarabuunka, ka saddexaad oo ahaa roogga iyo ka afaraad oo ahaa waddadii loo soo mariyey garoonka. Ilaahay mahaddii, muddadaa sanadka iyo sanaatida waxaan dhammaystirnay deerkii garoonka. Sidoo kale waxaan dhammaynay taarabuunkii. Waxaan kale oo aan kusoo wareejinay garoonka siligii ama shabagii kala xadidayay ciyaartooyda iyo taarabuunka. Waxa aanu iminka gacanta ku haynaa qayb ka mida roogga lacagtii loogu talagalay.
Maxamuud Cabdi Awxirsi, gudoomiyaha guddida Nala Dhiso Nala Dhame, waxa uu u mahadnaqay cid kastoo ka qayb qaadatay taabagelinta iyo kaga dhabaynta fikirkan iskaa waxu qabsadee lagu dhisayo garoonkani, waxaana uu bulshada Somaliland ugu baaqay in laga qayb qaato dhammaystirka garoonkani.
Muddada intaa leeg ee aanu u samraynay dhismaha garoonka ee danta guuda, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoog, ayaa si mug leh oo miisaan leh noo garab istaagtay. Annagoo ku hadlaya afkii guddidana, waxaan leeyahay abaalkaasi mid aan annaga noo gasheen maaha haddaad tihiin bulshada gobolka Togdheer, ee waxa weeye abaala u gasheen dhalinyaradiina jiilka maanta jooga iyo kuwa soo dhalan doonaba. Ilaahay mahaddii, qorshayaashii saddex qorshaa naga fulay, laba qorshaa noo dhiman oo ah rooggii iyo waddadii. Rooggii lacagtii bar baan u haynaa, intaa naga dhimanna dee bulshadii awl horeba nala bilowday ayaa nala dhammaynaysa insha Allah. Oo annagu maanaan ahayn niman maal haya ee waxaan ahayn niman fikir la yimi, fikirkaasay doonayeen in bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan dhallinyaradoodu ay kaga daydaan. Waayo, haddii cuduudda dhallinyarada laga shaqaysiiyo, waxaa hirgelay boorinayaa dhallinyarada, gaar ahaan dhallinyarada reer Somaliland meel kastay joogto, inay waddankooda dhistaan. Annagu sideed noo dhallinyaraa baanu nahay. Sideedeedaa nina dhallinyarada ahay nina maal muu hayn. Waxaanu isugu nimi fikir, waxaanu Ilaahay la kaashanay fikirkaygii. Muhiimaddayduna waxay ahayduun in bulshadu bal dareento kartida iyo awoodda iyo aaminaadda ku jirta dhallinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, anoo ku hadlaya afkii guddida, inaanu bulsho badan tusnay in dhallinyaradu tahay hormuud, madax iyo mijo in laga soo wada qayb qaatana uu u baahan yahay gabagabadiisa. Intii aan ku jirnay dhismahan garoonka waxaan soo maray caqabado badan haddaanu nahay guddida Nala Dhisoo Nala Dhame. Caqabadahaasi markaad dhalinyaro tahay misena aad bilowdo hawl danguuda adoo maal iyo kharash toona u hayn, waxay kugu noqonayaan waxyaabo badan oo kugu keeni kara naaqus. Ilaahay ma haddii caqabadihii faraha badnaa ayaan soo maray haddaan midh iyo laba ka xuso, waxaa ka mid ah xilliyadii roobabkuna heleen gugii hore in garoonku saddex jeer nagu dumay, annagoo bulshada qaybo ka midi ay aaminsanaayeen inaananu dhisi karin dhismahan danta guuda, cudurdaarkooduna ahaa ma dhisi kartaana iska daaye. Annagoo hadalkoodii ka ficil qaadanayna, tusaynana in wax kasta oo loo dhaqaaqo daacad laga yahay la hirgelin karayo lana dhammayn karayo, waa dhisnay. Maantana waxaad moodaa dee waaba laisku kana marakici doonaan wixiina lagu aaminay inaanu sideeda u gudanay.
Xamse Maxamed Ayax yahay oo ka mid ah ciyaartoyda gobolka Togdheer. Waxaa farxad weyn noo ah in maanta Burco ay yeelato garoonkii labaad ee gobolka Togdheer, kaasoo aan in badan sugeynay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala noo hirgeliyey. Waxaan marka labaad mahadnaqaynaa guddida Nala Dhis Nala Dhamee oo muddo sanad ah iminka hawshan ku jirtay, oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayno hawsha ballaadhan ay ugu anfici doonta ciyaartoyda iminka ciyaarta iyo kuwa naga sii dambeeya. Annaga farxad gaaray noo tahay inaan maanta ahaano kuwii garoonkan ku ciyaarayey. Waxaa kaloo ay aad iyo aad usii anfacaysaa dhalinyarta naga sii dambeysa maalin cid kasta inay garoonka gabagabadiisa kasoo qayb qaadato. Waxaan kaloo baaqala u dirayaa ciyaartoyda gobolka Togdheer inay garab istaagaan guddida Nala Dhis Nala Dhamee oo aan maanta halkan uga hayno sharaf weyn, iyagoo maanta halkan garoonkii uu gabagabadiisa ku dhow yahay.
Anoo ku bilaabay magacayga Maxamed Saciid Cali, kana mid ah dhalinyarada gobolka Togdheer, gaar ahaan bahda sportska gobolka Togdheer. Halkan maanta waa garoonkii labaad ee magaalada Burco. Halkan waxaan ugu soo mahad celinaa guddida Nala Dhisoo Nala Dhamee oo aad uga qayb qaatay dayactirka garoonka, hadduu Ilaahay ka dhigo.